Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Cashirka waxaan ku qaadanaynaa qeybta content. Qeybtan waxaa laga yaabaa inaa isdhehaysid waa qeyb aad u fudud, balse waa qeyb layoutkan oo kale haddaa fahantid qaabka loo habeenayo, labadana qaabka lasoo aadiyey, kan loo aadiyey, kan loo aadiyey, kadib intooda laisku hagaajiyey, kadibna qoraalkan kale loo sii aadiyey. Waxyaalahaas dhan haddaa si fiican u fahantid layoutkan oo kale, layout walbana hadhow waa samaysan karaysaa. Marka insha Allah step by step siday qaybihii hore usoo sameeyey oo kale ayaan u sameyn doonaa. Ila soco. Marka qoraalkan copiyeyso. Dabcan linkii hoos waxaa ku jira idin dhahay websiteka meelaa ka arki karta, preview linki meelaha kusoo qori doono. Marka copiyeyso qoraalada. Marka inta badan yani waqti badan sii lumin. Okay, marka form aan isticmaali doonaa, formkaana sameyn doonaa insha Allah. Isla socono. Okay, let's see, let's jump to the code insha Allah. Meesha waxaan ku sameyn doonaa content as qayb weeyaan. Marka waxaan dhehnaa content as CSS kama bilaabay dabcan, laakiin comment bisa sii qoranaya. So comment aan iisoo qaad, sidoo kale intaa ku qoranaya. So comment very important waay, inta commentigiisa ma lahan. So this way marka kan sida leedaya, so qaabkii kale uu sameynaa. Okay, good. Marka number one, horta sida caadiga iska naqaanaa, containerka isticmaalayna oo si dhex bartamaha lagu soo aadiyo. You can use that. Iyo sidoo kale divkan, qaybtan div noo wadi doonto. Qaybta guud waxaa dhihi kartaa content section. So hadhow markan wuxuu ku ogolaanaya inay space siin oo kale bis. Just waxa uu talagalayna divkaas inay space sare iyo space hoose aad ku siin oo keliya, sida sectionadii hore aad soo aragteen. Kadib containerkia sameynaynaa si markaa hadhow waxii aan ku qorno dhex bartamahaas lagu soo aadiyo. Gartay? Marka maxaa meesha inoo yaala? Marka content inoo yaalo, content ama wuxuu ka kooban yahay oo noqon doona qaybtan iyo qaybtan. Marka hal div aad dhex gelinaysaa si hadhow aad u maareyso. Marka waxaad dhehaysaa content, isku dhawaaqaan inay isku dhow yihiin laga yaabo. Marka content un baa dhahaya. Kadib qayb qoraalaa jirto. Marka qaybtan bare waa h1 oo kale, h2 aa isticmaali jirta iyo kan waa. Marka qaybtaas marka waxaa dhehnaa qaybta textiga ayaa dhihi karta, waxaa dhihi kartaa text content text oo kale aa dhihi kartaa. So qaybtaas marka h2 ciwaanaan ku qoraynaa. So waa soo kobiyeystay, let me see. Markaas soo kobiyeyso, hoosuu yaro aaday. So kaa isticmaalaya dabcan waa clipboardka caadiga. Haddii marka off uu ku yahay, on aa dhahanaysaa. Okay, so paragraph geli qoraalka meeshaas ka dhidin. Dabcan paragraphka gelinaya. So intaa marka hadda waa sameyna. Qaybtan waa qaybta qoraalka, soo ma? Hal mar aa dhaho contact. Okay, qaybtan waa text, qoraalka waa, soo ma? Qaybtan divka marka kasoo dhexbax. Hal mar aa samey jirnay, laakiin dhib ma lahaya, waa yar ilaaway hal mar, yani sidaa daa isticmaalaynay divskan waxyaalahan dhan. Okay, so hadda qaybta formkaa sameynayna. Marka formka, qaybta formkaa sameynayna. Okay, qaybta formka marka easy waa iska fududahay. Waxaan dhihi doonaa hal mar oo sameynaa kan. Marka form, marka waxaa geli doona ciwaan yar. Ciwaankaas waxaa dhihi doonaa oo ku hoos jira h3. Ciwaankaas waxaad ku qori doonta xitaa sana waa kusii qori kartaa xitaa. Waxaa dhihi kartaa paragraphka easy for dhihi kartaa, bal easily saana sameyn doonaa. Okay, divkan oo form content ah, form content waxaa geli doona ciwaan yar uu yeelan doonaa h3 daas. Then marka waxaa marka ciwaankaas ku xigaanaya formka caadiga ah. Waxaa isticmaali doonaa form tag, class maahan, divna ma noqonayo. Form tags marka waxa ku jiraan doono intaan. Marka waxaa rabaa inaad si fiican u fahantaan, isla socon. Intaan yar hal mar aan sameeyo. Ciwaanka yar iyo formka keliya waaye. Marka ciwaankan waa kan aan ka hadlayo. Intaa kale inaad si fiican u fahantaan aan rabaa, si fiican ii dhegeyso. Qaybtan marka waa qaybta formka. Sidee waa marka labadaas ay iskula socon karaan? Kan sidee marka loo samayn karaa? Number one, horta ciwaanka waa iska ciwaan, soo maa? Koro iska yaala. Kan marka waa intaan, intee waa marka? Waa intaan, yani formska iyo buttonka waxaan dhan waa formka, soo ma? Intaa waa isla fahnay. Sidee marka loo kala saaray? Horta qaybta, qaybaha, qaybta dhan waxaa waaye formka waa, soo ma? Qaybaha kala duwan marka maxay noqon kartaa? Waxay noqon kartaa input qaybtan iyo text areas ay noqon kartaa. So just waxaa sameynaysaa inta inaa qayb ka dhigtid, intana qayb baa ka dhigtid. Okay, button kabarana intuu yeelaa, asina qaybtan dhan wada qaatay. So asina inaad section gaara ka dhigtid. That means waxaa marka saddexdan hal div ay qaadanayaan. Saddexdan hal div markay galaan, labada maadaama intay yaalaan, kan intuu yaalo kale kan la rabo in la style gareeyo, labadan div ay gooni u qaadanayaan. Kadib marka saddexdooda waa isku group. Marka afartoodan hal div ay wada qaateen, waa formkii ku dhex jiraan. Dabcan div maahan, divna waa gelinaynaa, waa geli kartaa dabcan, div waa geli kartaa, laakiin halkan div kadibna buttonka hoosaa ka dhigaysaa.
Fahmaysaa? Marka isla socona hal mar oo qoraya, ila soco. Div aa qoray. Divkan maxaa jalaya marka? Ii sheeg bal. Divkan wax kale ma jalaya, saddexdaana jalaya bis, saddexdan. Okay, saddexdan soo ma jalaya? Saddexdan labadan maadaama saan iskula socdaan, kanna intuu yaalo, hadda hadhow la rabo display flex in la dhaho, labadan intay yaalaan, kanna inuu agtiisa imaado. Marka labadaana hal div gooniya jalaya. Marka waxaan dhehnaa inputs hal mar ya classka saas u siin doonaa. Marka waxaan dhihi doonaa inputs div oo kale dhihi doonaa. Okay, mujida so labada input intay jali doonaa. Marka email inputka iyo kan kale intay jali doonaa. For now marka waa soo koobiisanaya. Marka inputska muhiim waaye, so waa soo koobis labadoodana break aa u sameeyay. Ujeedid si sadar cusub oo u bilaaba. Waa kana br kan, br kan soo ujeed, break waaye, sadar cusub u bilaabaya. Okay, good. Kadib saddexdooda meeshaan iskula jiraan, kan text area intoo galaa. Marka divka ma dhex galaya. Okay, so hadhow waxaan rabnaa kan iyo kan inaa is adhino. So waxaa u isticmaalaynaa si aan isu adhino kan iyo kan laba shay waa soo. Hadhow kanoo kale u isticmaalaynaa display flex aa dhihi karnaa. Marka hadda waxaan dhehnaa meesha waxaa dhehaysaa like form section oo kale. Yeah, okay, buttonka intoo imaana. Marka intaan oo dhan hoostooda yaala sooma, yani inputska macala text area oo dhan hoostooda yaala. Marka divkaana dhex gelisay inputska iyo text area ba hoostooda la dhigaysaa bis. Marka mujida, so layoutka marka qaabkan waaye, inaa si fiican fahantaan rajeynaa insha Allah. Submit marka submit unbaa ku qornay. So just marka btn buttonki qaadan doonaa ama waa style gareynana gooni, formkan gooni u siinayna. Okay, let's see marka, let's see marka aan ku bilaawno, intaan ku bilaabinaa aragno horta qaabka noo soo qabtay. Waa kana marka qaabkan waaye ayaa loo bedeli doonaa qaabkan. Marka CSS caadi maahan. Okay, marka koowaad space aa siinaynaa. Saa ujeeda hoos uu ku dhigan yahay, korna xogaa yar space aa siinaynaa. So sectionka soo dooro as I selected right now. Dhibicda mar walba yar ilaa dhib malahan. Base ayaa soo dhahay. Marka kan paddingka, padding space padding aa gelinaya. So 150, 100, 140 wax uun sii. Marka kor iyo hoos, marka labada dhinacna zero. So just marka space uu siinaa, saa ujeeda spacekaas siinaa. Okay, good. So horaa usoo soconaysaa. Marka waxaa usoo soconaysaa qaybtan usoo soco. Marka qoraalka waa kana, formkana waa kana, labadooda in is ajida la rabo. Contact yaa soo dooranaa. Waxaan dhihi doonaa contact display flex. That's it, easy waa. Marka soo qaybtan iska easy. Inta badan waxaa isticmaalayna sababada kuusha space between ka isticmaalayna. Okay, marka laakiin hadda waxaa fahmaysaa in la sameynayo in labadooda la ajdido. Taa horta sharxadda u baahna. Okay, marka justified ayaa isticmaalaynay oo space betweenka sidii la isticmaal, maadaama had containerkii noo soo koobayo. Align item center dheh. Adaartina centerka waa ka dhaafi kartaa, oo hadda kan qoraalkan meesha uu intuu aadayo waxaa dhihi kartaa koraa ku aadi kartaa, align itemkaas ka dhaafi kartaa. Okay, I think waa fahmaysaan filaya. Sidaan oo kale noqonaya, korkaana soo fuulaya. Align item haddaa dhahdidna dhexdaana ku aadaya. Marka labadooda midkaa doonaysid ayaa ka dhigi kartaa. Okay, align itemka hadda ku wadi doonaa align item center. So galinoo soo fur. So dhexda wuu aadi doonaa. So kan marka wuxuu sameynayaa ilaa intuu wada qaadanayaa. So waa soo koobeynaa, width yaa soo siinaynaa, width yaa siinaynaa. Okay, let's see. Marka haddaa classii wax siinay, waxaan siinay contact text. So width yaa siinaynaa oo soo koobeynaa. Marka waxaan dhehnaa contact text waxaa sameysaa adigu width ilaa 500, 450 noo qaado ama 400 intaa qaado, intaasaa dhehnaa. Marka asigoo soo koobmaa warkiisa oo isku soo xirmaa. Okay, then marka waa style garaynaysaa paragraphkiisa wixiisa. So kan ka hormare, haddii kale waxaa weeyaan paragraphyada kale lagu fahmaya. Waxaan dhehnaa ciwaanka h2 camal aa qaatay, I think. Yeah, waxaa ciwaanka waxaa dhihi doonaa paragraphka space yarkasi intaas bisa u baahnaa, ciwaankiisa iska ahaado. Next paragraphka bedelaya, waxaa bedelaya paragraphka fonti waxaa ka dhigi doonaa 14. That's it. Okay, intaasaa u baahanahay. Widthia, font widthia ama bold ahaan waxaa ka dhiganayaa 400, 300, wixii markaa kula qurux badnaa adi ahaan shakhsiyan. Ani 300 is okay right now. So formka aa fiirino marka. Haye, muxuu sameeyey? Inta isu kuduuday markaa sameyna. Marka insha Allah si tartiib ula soco divka HTML kan oo kugu soo celinaa. Hadda formka bilaaw rabnaa, xitaa comment aan oo sameynaa form style. Okay, good. HTML kan oo kugu soo celinaa and maybe ina space kala siiyo xitaa waa kana. Okay, good, then good, then good. Okay, ila soco, fiiri. Qaybtan waa formka guud waaye. Then form ciwaan yar waaye, ciwaankan oo yani formka ciwaan noo ah, soo ma? Send as message. Then formka waa kana. Marka formka wuxuu ka kooban yahay stylekiisa qaabkan waa nashqada yani labadana inta yaala, kana inta yaala, kana uu hoos yaala. Marka daamihiis waxaa waa kan oo kale hal qayb waaye, Kan maadaama hoos yaal, qayb gooni waa. Marka just waxaa sameynaa marka buttonka gooni aa ka dhignay, saddexdoodana hal qayb aa ka dhignay. Okay, jartay. Saddexdooda maadaama hal qayb yihiin, haddana labadaana hal qayb sii maadaama isku aadan yihiin, kanna gooni u yaalo. Marka labadaana hal qayb aa ka dhignay inputska, sooma? Waa kana. Kadib text areana hoosa soo dhignay. Marka styleka waxaa filaa 100% waa fahmi doontaan, maadaama HTML kan aan kusoo laabto sharaxaadiisa. So let's see. Marka qaybtan classeska waa inaa xasuusnaadaa hal mar. Classeska inta waxay ugu qoran form text, hal mar classeska soo qaadanaya si aan idin wareerin, anna dabcan uu xasuusnaado. Okay, kana form text section, qaybtan waa sectionkan oo waxaan dhehnaa. Marka kan waxaa nooga fiican inaan dhahno form inputs, saasaa ka fiican, saasaas ka fudud, macnaha saasaas ku fahmi karaa ani ahaan. Adi qaabka ku fahmi kartid ku qoro. Inputyada dhan waaye, gartay, inputyada dhan waaye. Intana waxaa waaye input, inputs div waaye. Kan marka inputyada dhan buu noqonaya. Marka wuxuu noqonaa form, form uu noqonaa. Okay, form uu noqonaa kan. Kana waxaa dhehnaa inputs div, labada input ah ogaha weeyaan. Kan form ka dhig, kan waxaa ka dhigaysaa inputs div, jartay, soo ma? Labada input. Kanna waa text area, text area ku dooran doonaa. Marka waxaan dhehnaa form markaa dhaho, kadib text area ku dooranaya, just like that. Waxaa koo saaray buttonka, button waa ku dooranaysa dabcan. Markaa form dhahdid, dot form aa isticmaali kartaa dabcan, maadaama form kale uu imaan karo, button aan ku dooranaya. Okay, intaa marka comment saar, maadaama just arrow inaa classka aa soo doorto, muhiimadda hadda taas ahayd. Okay, why kan uu qaadi lahay? Yani comment ma qaadanayo maybe. Okay, dhib malaha, already uu qaadanaya because cilladda waxaa waay kana paragraph lahayn. Okay, hadda marka cilladda way baxday. Cilad guduudka meeshaas aad ka arkayso waa dabcan cilladda inay kugu jirto iyo wixii lamid ah. So hadda meeshaa sameynayo intee waa? Marka hadda ma sheegi kartaa classkan aa style gareeraba intee waa? Waa kusoo xasuusinaa, waa inta formkan dhan waa, yani waa wax dhan, waa wax dhan. Okay, h3 dan oo kale haddaa rabo inaa asi dhan waaye, paragraphkiisa wixiisa dhan waaye, yani all in one kii waaye, mafahmaysaa? All in one kii waaye. Marka paragraphkiisa aa siino, paragraphka waxaa isticmaalaynaa paragraph color, then waxaa isticmaalaya paragraphka secondary colorka isticmaalaya. So asi dhan waa all in one ki waaye. Okay, asi dhan waaye. Okay, mida asi dhan waaye, maala qoraalada wax dhan kulli waaye, mafahmaysaa? All in one ki waaye. Okay, then waxaan siin doonaa padding dhinacyada markaa space in laysi, maadaama mar walba yani qoraalka borderka uu ku dhadaayo, 32 pixel unbaa siinaysaa. So easy. Marka border radiuska 24 hadaa isticmaalay, at same thing 24 isticmaali doona. Kadib colorka qoraal walba meesha ku qoran colorkiisa cadaan uu noqon doonaa. Then waxaa dhehnaa color white, hal mar aad wada siinaysaa. Okay, good. Intaas waa marka mujida waa all in one ka qaybtaas warkiisa waa cadya. So h3 da rabaa all in one ka iisoo dar, kadib h3 ii tor. Marka waxaa dhehnaa h3. So cabirka 28, 26, 30, 32 wax lay siiso. Marka waxaa dhehnaa 28 pixels. Weynaana qoraalka intaasuu noqon doonaa. Then font width here maybe haddaa yara bedelaysa, ani aan hadda markaa arkay saasay igu soo yara dhacday, inkastoo aysan muhiim ahayn, balse waxaa sidaa yara bedel, maybe 500 ka dhido, inta badan 700 ku socdaa. Okay, boldiisana waad ku dayi kartaa. Okay, ade ahaan waad ku daysan kartaa, ani hadda saas ka dhida. Okay, so marka kan space yar udhexaysiyey marka formkii asiga, marka waxaa dhigaysaa margin bottom asigiisii. Marka margin bottom marka cabirkii asiisa un bala siinaysaa. Hadda waxaa dhigaysaa 28, like that. Marka wuxuu sameynaya inputiska oo spaceka siinaa. Okay, good, isla jaranay. Cabirka asaa automatic u weynaan doonaa cabirka waa markaa weyneyna, automatic u weynaan doonaa cabirka, don't worry. Maxaa kuu saaraya marka? Waxaa noo saaraya kan hal mar qoraal ku dhex qoran text area. What is wrong? Waxaa rabaa text area qoraal ku dhex qoran, yani qoraalka, yani placeholder oo text area, wax kale ma raba. Let's see, placeholder waxaan ku qoranaa "enter your message". Okay, good, "enter your message" intaas lagu qoro. Okay, marka text area muxuu qaataa? Marka wuxuu qaataa rows iyo columns oo qaataa. Marka rowskiisa waxaa ka dhigaysaa automatically, rowskiisa waxaa ka dhigaysaa four row camal ka dhido, columnskana 35 ka dhido, 35. Saasuu noqonaa cabirkan noqon doonaa. Let's see, mujida cabirkan noqon doonaa. Marka inputskana anaga hadda hagaajinaynaba, don't worry. Marka hadda intaa waa isla fahnay, soo intaas waa isla haynaa. Marka hadda waxaa u gudbaynaa qaybta inputska. Qaybta waxaa gudbaynaa inputska. Waxaa marka usoo bixiyey div input. Come on, come soma, yeah, kan weeyaan dee aan qaldanayn, waa kana.
Formka waa kana, div inputs waa kana. Marka divka waa divka oo yani labadooda ku dhex jiraa weeyaan. Okay, waa kan hadhow display flex waxyaalahaas u baahnaanayno, waa kaas sida haddii inputska isla fiirino. Okay, div inputs, kadib inputka iyo hagaaji. Horta hal mar inputka iyo hagaaji. Marka waxaa dhihi doonaa inputka and background yar uu wataa, background yar qurux badanaa siiyey oo la sii colorkan wataa. Colorka hexadecimalka waxyaalahaas lama xifdi karo, so you have to just write like this. Ma fahmaysaa? Caddaan waaye, caddaanka opacity la yareeyo bis weeyaan. Fahana u baahan tahay inaad fahanto keliya. So waa kaya colorkaas noqonaya. Okay, marka outlinekii waxyaalahaas ka tirtir. Sida hadaayo kale ma sameynayo. Marka waxaa sameynaya outlineka inta siisa sii deynaysa. Hadda borderkii waxyaalahaas hagaajinayna. Marka borderka waxaa dhihi doonaa 0.4 pixels solid aa iska qaadanaya sida caadiga ah. Okay, then colorka caddaan qaado caadi, white qor ama FF ta hadda FF aa qoray. Borderka kadib paddingka khasabiyaan input dhana sameynaysaa, paddingka khasabiyaan. Marka kor iyo hoos 12, dhinacyadana 8 pixels. Marka paddingka uu qaadanaya saa ujeeda, intaas waa paddingka. Qoraalka marka oo ku dhex qoran placeholder loo yaqaanaa. Marka waxaa soo dooranaysaa sida tan, input divs, input, kadib colon colon placeholder. Qoraalka saas u bedeleysaa maadaama qoraalada dhan caddaana soo dhahda, balse caddaan colorkaas ku dhex qoran oo placeholderka caddaan ma noqonayo. So sidaana loo bedelaa. So placeholderka saasaa loo soo dooranaya select ahaan. Okay, kuwa kale qoraalada kale caddaan iska yihiin, you don't need to change anything. So kan cabirka ku dari kartaa, font size oo kale dhihi kartaa like 14 pixels. Font width aad ku dari kartaa 300 aa inta badan siinayna. Okay, marka haddaa fiirsa marka is very good. So intaas waaye. Outline uu ii wataa Soomaaliya, outline uu ii wataa sidiisa kama qaaday. So border radius as siiyo and border radius 8, 10, 9, whatever, hadda iyada siinayna. So intaas hadda ku daysan karnaa, wax kale manoo dhinaa rajeena. So qoraalka lagu qoraayo waxaa dhehnaa colorka white, qoraalka lagu qoraayo colorka white. Okay, intaas bisa u baahantaa. Okay, hadda markaa isla socona. Marka hadda the magic hadduu dhacaya, marka arrintaas layout hadda sax rabnaa. Marka haddii la soco lambaro horta cabiraa la rabaa. Horta waxyaalahan cabiraa loo rabaa. Kan cabirkiisa rows iyo columns aa u siinay, waana style gareyn doonaa, stylekiisa waa siinanaa, don't worry. Laakiin hadda cabiraa loo baahan yahay. Tusaale width cabir waa inaa siinaa. Tusaale waxaa width waxaa inputka waxaa siinaa width ama cabir aa siinaya balaca. So cabirka aa siisid hadhow wuu xukumaya, sooma? Tusaale kale waxaa siinaya 270 pixel aa siiyey, weynaanaya, sooma? Sidaan uu noqonaya. So then waxaa rabnaa kan inuu dhinacaan imaado, kana dhinacaan imaado. Iska fududaa marka, that's so easy, sooma? Waxay ku dhex jiraan inputskan oo kuwaan ah iyo text area waxay ku dhex jiraa class aa u bixinay form oo ku dhex jiraa oo keliya. Easy, easy waa, sooma? So classkaas un baa soo dooranayaa, kadib waxaa dhihi doonaa display flex. That's it. Classka waa kan haddaa inta soo doorto, dhib malaa. Okay, mujida display flex. So hadhow inputska kale asina waa hagaajinaynaa. So gap iyo waxyaalahaas aad ku darsanaysaa, you don't need anything else inaad ka walwashid. Inta waxaad ku darsanaysaa gap. Let's see, where is it? Okay, waa kana. So gapka intaa ka dhigaysid adig go'aanso. Hadda waxaa ka dhigaa 1 rem. You don't need anything else. Marka wax kale uma baahnid, soo ma? Kan oo kale inputkan ayakana marka maadaama laba meel oo hal meel meeshan uu ku jiro, asina waa hagaajisanaysaa si fudud. Marka margin isticmaali kartaa, balse input walba inaad soo doorto kugu qasbaya. Yani waxaad dhigi kartaa inputkan margin bottom aa dhigi kartaa, laakiin inputs div, labada input meesha ku jiraan oo inputs divka kan ah unbaa display flex sii kartaa. Hadhow gap aa siisan kartaa bis display flex. Laakiin waxaa dhehaysaa flex maadaama uu saa noqonayo, waa lisla yaqaana, soo ma? Saan uu noqonaa, balse saan ma rabo. Ani waxaan rabaa flex directionka inaad ka dhigto column. Kadib muhiimadda hadda aa u socdo dhan waxaa waaye spaceka waa. Marka ujeedaa gap markaa dhaho automatically waa ujeedaa. So waxaa dhihi kartaa space between oo kale isticmaal kartaa. Waxaa dhihi kartaa justify content samayn. Okay, space between, yani spaceka xogo yar oo soo yaraana maadaama space between uu yahay. Okay, that's it, intaas waay. Okay, meeshaan waxbaan maqanaa umaleynaa. Xogo yar inputka ma yar qurux badna. Okay, fonti waa, I think fonti oo keliya weeyaan. Yeah, just fonti waa bis, wax kale ma. Yeah, fonti waa bis. And haddaa rabtid padding oo kale ku dari kartaa, maybe padding waxyaalahaas dhammaan. I think waxyaalahaas dhammaan inputka formka oo keliya waxaa waaye inputka Yani fonti oo keliya waa fonti aa dhe. Okay, text areana habeena, buttonka habeena bis. Layoutka marka waa haynaa. Marka isla socono text areaha. I think form text area miyaa siiyey class noocaas ii dooran? Maya, wax ma siinin. Just sana u dooran rabaa laga wadaa. Okay, classka oo form soo dooro, kadib text area qaabkaas u dooran rabaa camal ay ugu doorneed. Kadib waa style gareyna, iska fududahay. Background colorkii kan uu qaadan doonaa, isla kan oo kale, kan la iisoo qaado. So u koobiyeyna, shift alt falaartoos ku dhufo oo koobiyeyna, kadib alt qabo, falaartoos soo wad, uu soo soconaa marka. Okay, the same color aa siinaysaa. Okay, kadib borderkii wixiisa waxaanaysaa marka the same thing. Okay, iisoo wada qaad bal mar. Maybe waxyar la tirtirayaa, waxaa la tirtirayaa width oo kale uma baahni, because kan waxaa isticmaalay columns, rows aa isticmaalay. So inta kale ya inta kale ka tirin ba already siisa iska aado. Okay, and placeholder kan asina si text area kan oo kale waay, intaan la soo gudbiyeyso. So the same thing waay, width bisa kala duwan yihiin, width bisa ka tiraysaa. Okay, meeshaan waxaan dhihi doonaa marka text area, balse input is div ma noqonayo because meeshaas kuma dhex jiro, form ayuu ku dhex jiraa classka soma. Good, intaas waa marka qoraalkiina cadaan noqon doonaa. Good, very good, very good. Intaas waaye. Radiuska hal mar xogo yar wuu ila batay, gaar ahaan inputkana ila batay bis. Okay, maybe inuu saxan yahay hadhow markaa fontii bedela anaa soo celinaya, dhib malahan. Buttonka marka at least lastly marka buttonka aan sameyno. Marka waa kana, marka buttonka uu inoo dooran yahay classkiisa. Marka insha Allah buttonka haddaa maadaama soo sameynay, waa soo koobiyesanaya oo soo paste garaysanaya. Maybe ina waxyaala dheeraada u baahantiin, laakiin just waa sharixi doonaa. Hal mar inta yara daleedo, comment saara. Inta kale waa fahansantihiin dabcan. Which is 100, background color, padding, border, font weight iyo cursor, waa fahansantihiin inta soma. Let's see why uu qaada layahay form button iyo classes kuma dhex jiro, wuxuu ku dhex jiraa content ku dhex jiraa, because formka intuu ku ijaa filayaa, intuu ku ijaa soo jeed, button kuma dhex jiro kaas, wuxuu ku dhex jiraa content uu ku dhex jiraa laakiin. Okay, marka button saanu noqday, sidaanu u samaysmay. Qoraalkan bisa u baahannahay inaan dhex soo dhigno. Qoraalkan waxaa isticmaalay display flex, justify content, align item center. Okay, just like that, intaas unbaa isticmaalaysaa. Good. Okay, good, very good. And maxaa inoo dhiman? Margin bottom inaa formka dhaho, formka iisoo dar. Margin bottom 20, 30, 40, wixii markaas qurux badnaado. That's it, intaas weeyaa marka. Okay, waxaan filayaa inaad si fiican u fahanteen oo waqti badan aad ku qaatay, maadaama aan rabay inaad si fiican u fahantaan. Layout muhiim waaye inaad samayn kartid, gaar ahaan HTML CSS-ka. Marka hadda layoutkan oo kale haddaad si fiican u fahantay, layout walba aa aragtidna iyadana waa bedeli kartaa, waana samayn kartaa. Insha Allah waxaan kusoo joogjoogeynaynaa qaybtan footerka. Waxaan isla arkaynaa waxyaalaha dheeraadka ah oon markaa websitekeena ku dari karno. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.